Xarunta Rehab Physiotherapy Center oo ah xarun fisioterbiyo casri ah ayaa si rasmi ah looga daahfuray inta u dhexaysa Villa Baydhabo iyo suuqa Buuluxubey ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdifataax Maxamuud oo ah wiil dhallinyaro ah kana yimid dalka Hindiya, isaga oo ka duulaya baahida bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan helidda fisioterbiyo casri ah, ayaa hirgeliyey xaruntan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Xaruntan oo ay yaalaan qalab casri ah oo dunida laga isticmaala ayaa waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasoo aqoon durugsan u leh la tacaalidda bukaanada u baahan jimicsiga, iyagoona dabooli doono baahiyo caafimaad oo horey loogu aadi jiray dalka dibaddiisa. Waxyaabaha ay qaban doonaan xaruntan waxaa ka mid ah daaweynta dhabar xanuunka, murqa xanuunka, xanuunka lafaha iyo kalagoosyada, xanuunka seedaha iyo mirgiyada, iyo xanuunada neerfaha. Xafladda xarig jarka xarunta cusub ee Rehab Physiotherapy Center ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle, maamulka sare ee xarunta Rehab, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Cabdifataax Maxamuud oo ah maamulaha guud ee Rehab Physiotherapy Center ayaa bilowgiiba ka warbixiyey daahfurka xaruntan iyo howlaha ay bulshada u qaban doonto.
Xarunta Rehab Physiotherapy waxay ka dhalatay riyo aan ku riyooday anigu oo jooga dalka India. Dalka India waxaan ku noolaa muddo 7 sano ah. Labadii sano ugu horreysay oo aan halkaas jaamacad ku mashquulsanaa maahane, shantii sanoo dambe waxaan kasoo shaqeeyey isbitaallo badan oo halkaas ku yaalla. Waxaan meeshaas ku arkay bukaano kala duwan oo Soomaali ah oo dalka wax looga qabo waayey. Bukaanadaasi inta badan dhakhaatiirta Hindida ama sida guudba dhakhaatiirta caalamka waxay wax u daaweeyaan afar nuuc. Nuuca koowaad waxaa weeye waa qofka in qalliin lagu sameeyo. Nuuca labaadna waa qofka in prescription dawo la siiyo. Nuuca saddexaadna waa physiotherapy. Nuuca ugu dambeeya oo afraad waa in qofka si psychological loo daweeyo. Marka inta badan dadkeena Soomaalida ah way yaqaaniin labada hore oo way fahamsan yihiin haddii qofka la yihahdo qalliina lagu sameynaa ama dawaa la siinaa. Balse labada dambe oo weliba dhakhaatiirta caalamku ay muhiimadda koowaad siiyaan, dadkeenu ma fahamsana, si practicalna uma yaqaaniin. Marka halkaas waxaan ku arkay dad fara badan oo dhulyaal ah oo bukaano ah oo ayagoo maaragtay aad u niyad jabsan physiotherapy loo qoray, kadibna cagahooda ku istaaga oo maanta ka orod badan. Riyadaas ayaa i keentay oo halkan i keentay oo i gelisay rajada ah inaan xarun noocaas oo kale halkan ka furo. Marka Rehab Physiotherapy waxay uga duwanaa kartaa xarumaha kale ee physiotherapyada. Waxaan keensanay qalabkii ugu casrisanaa oo waddanka aan hore loo keenin. Waxaan keennay dhakhaatiir professional ah oo wadamo badan ka soo shaqeeyey. Waxaana sida guud aan isku dayeynaa in focuskeenna aanan ka dhigin inaan lacag sameyno, muhiimaddeenu ay noqoto inaan u adeegno dadkeenna oo aan buuxino baahida physiotherapyada loo qabo.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle ayaa soo dhoweeyey xaruntan daaha laga rogay, isagoona sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay heleen xarun dabooleyso baahiyo caafimaad oo horey uga jiray dalkan.
Runtii sharafay noo tahay inaan caawa xarig jarkaan joogno, halkan ka xarig jarno waxa ummaddan u muhiim ah oo uu nooga sheekeeyey ustaadku, oo ah baahi loo qabo. Baahidaasu de waa baahi qof walba ag taallo. Waad ogtihiin dalkeenna marka qofku dhabarka xanuuno, lugtu xanuuno, lowgu xanuuno, uu xanuuno, waxa keliya oon aadnaahu waa inaan aadno dhakhtar. Dhakhtarkaasna meel kale oo jiho kale nala aado. Laakiin hadda halkaana imaanaysaa, waxaa lagu tilmaamaa meeshii lagaa hayay oo ah in aad practic u hesho meeshaas wixii ka waad aragtay qalabka hadda markaan aan soo booqday, ama dhabarkii ha ahaato, ama gacnihii ha ahaato, ama lugihii ha ahaato, ama meel walba ha ahaatee, qalab loogu talagala unbaa yaalla. Runtii waa ganacsatada Soomaaliyeed wixii dalalka dibaddiisa loo aadayey ayay joogeen. Ayaan dhaweyd aniga dhabarka ay xanuunay, shaqo badanaan qabtay, shaqadaasaa wax iga soo gaareen unbaan is iri subaxii anoo jiifaan aan kici waayey. Waana tegey, physiotherapy-aan tegey. Waxaa la ii sameeyey hal maalin ayaa la igu sameeyey meesha. Waxaan is dhahaa maba kici karta, hal mar hal maalina la ii sameeyey, kabacdina waa socday. Marka muhiimka ay leedahay qofku meeshii oo waxaa la dhici karta in qofkaanu dhaho waddankan waxba ma layga qaban karo, tigidaan goosanaa, dibadaan aadaa, Hindiyaan u aadaa, inaan intaanoo kalena lagu leeyahy. Meeqa qof oo tigid iyo qarash iyo viisa intaa aragtay dhibaato u maray ayaa haddana markay waddankii tageen la yidhi physiotherapy aad. Physiotherapyadii marka ayaa halkaan la keenay. Sida ustaadku ii sharaxana, dhakhtarkiyaa fadhiya, asagaa aadi doono oo dhihi doona war meeshaan aa laga hayaa. Marka muhiimka wuxuu yahay waan imaanaynaa Inaan helno ganacsatadanada inay aaminaan dalkeenna, inay maalinba maalin ka dambeysa aan helayno wax aan shalay meel kale laga helaynin. Waa u mahad celinaynaa ganacsatada iyo dhammaan dadka maalgashta oo lacagaha ay heleen dalka geliya ama kuwii dowladda u jiray dalka wax uga hela. Waa fursad, waana looga daya karaa. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba, waxay noo leeyihiin priority qof kasta oo ganacsado ah oo dalkiisa maalgashta inaan la shaqeyno, inaan sidaan oo kale garab istaagannahay, inaan nidhaahno aan xaalad kasta la dareenno. Way nooga dareen duwan tahay, haddana kuma sii jirto wax aan dalka laga helaynin. Qofkii kuu keena oo dhakhaatiir kuu keena oo qalab casriga kuu keena oo cayaartooyda haddaan arkayno oo loo sameynayay aan markhaati ka nahay. Waxaan leenahay dadaala standardkii aad ku haysaan ummaddan iyo shaqada sidaa ugu tala gasheenna booqashaa idinku geli doonaa. Yayna isbedelin. Markaad lacagaysataanna ha ka teginina, meesha ku soo celiya, meeshan iyaysa isbedelin, sii badiya, sii ballaariya. Magaaladu way tiro badan tahay, dadaan soo gaari karinaa jira. Inaad meel kale geysaanna ku talagala.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.